Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanigu Dirisla, YouTube-ka daawanaysin Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe sar, video na like sar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijkii Ramadaanta. Maanta waxaa inoo hayaa Ogaansho.
Asalaamu calaykum. Ibnu Batuuta 29 sano ayuu guriga ka maqnaa yahay iyo in uu geeriyooday. Waxaan ka hadli doonaa natiijada ka dhalanayso haddii uu waxaas ayaa dhacay. Noocaas ma noqon doona, wuxuu noqon doonaa in aan tooshka ku ifino dhacdooyinka muuqaalka. Haddaan ku bilowno qodobka ugu
Okay, kusoo dhawaada barnaamijkii Ramadaanta. Maanta waxaa marti inoogu ah walaalkeen Ogaansho. Qof walba uu garanaya, malaa qofka YouTube-ka daawada uu garanayaa. Markaa kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Aad baa umahadsan tahay saaxiib Mr Darisleh, waan dhowahay, aad baa umahadsan tahay.
Okay, kolley dadka badankoogu waxay ku yaqaanaan Ogaansho. Markaa bal yaad tahay, sukaaya sheeg.
Aad ayaa umahadsan tahay mar labaad. Akhyaarta kuwa ku xiran Ogaansho iyo kuwa aan ku xirnaynba oo akhyaarta kanaalkaada ku xiran waan salaamaya mar koowaad. Magacaygu waa Cumar Moxamed Inshaar. Inta badan waxaan ahay, xitaa dadka ku xiran kanaalka way i weydiiyaan, magacaada ma sheegtid? Si toos ah ayaan u galaa barnaamijka oo markaan wax duubayo kale hordhac saas inta badan ma sameeya, si toos ayaan u dhahaa barnaamijka waan gala. Marka magacaygu waa Cumar Inshaar. Waxaan ku noolahay wadamada Carabta, Khaliijka, gaar ahaan dalka Qatar.
Okay, maasha Allah, sax, waan garanaya imika. Kolley dadku way garanayaan Ogaansho, kolley way yaqaaniin, laakiin magacaaga caadiga imika way garanayaan. Su-aasha kalinku weydiinna waxa weeyaan, Ramadaanta ka waran? Macnaha qof walbaba Ramadaantu sibay u tahay, ma garanaysaa? Markaa baadu dhankaaga Ramadaanta ka waran.
Wallahi Ramadaanka horta waa bil qof kastoo muslim uu sugayo. Bil dabcan bilaha ka duwan oo xitaa acmaasha la sameynaya iyo qaab nololeedka dadka caadiga xitaa ay ka duwan tahay. Laakiin arrinta jirta oo hadda aan la wada socono caalamka ka taagan awgeed, Ramadaankan wuu ka duwan yahay dhammaan ramadaanada kale, dhinaca in masaajidada xiran yihiin, in xitaa waayadii hore la samaysan jiray afur guud, macnaha mathalan dadku hadday meel iskugu imaadaan, qaraabada ama deriska ama xitaa dadyago kale meel lagu afuri jiray. Taasoo ah in Ramadaanku uu dhadhan gooni ah lahaa. Marka hadda dadku guryahay joogaan, laakiin arrinkaas ma nuqsaaminayo qiimaha iyo yani karaamada Ramadaanka. Ramadaanka kolley aniga shakhsiyan hadda ma islihi yani dadkaad wax dheer tahay ama camal ka badan midka dadka caadiga ay sameeyaan. Ramadaanka maadaama hadda masaajidada ay xiran yihiin inta badan, ama meesha hadda ani aan ku noolahay waddankan ay xiran yihiin, waxay noqonaysaa in wixii cibaadaad ee aad samaynaysa inaad guriga ku samayso.
Markaa su-aasha kale ku weydiinna waxa weeyaan, imise saacadood ayaad soontiin baas leedahay? Kulli waa la kala duduwan yahay. Annagu malaha saacado badan baan soonnaa, wadankii saacado yar ba laga soonnaa. Idinku imisaad u malaynaysaa? Malaha u malayn haddii aadan garanayn intay tahay, maal imisaad u malaynaysaa ado?
Inta annaga aan soonno meeshaan horto waqtiyada xilli waxaa badan habeenka, xillina waxaa badan maalinta. Mar xilliyada qaar ramadaanadii kale marmarba waxaan soomi jirnay 15 beri, 15, cafwan, 15 saacadood. Laakiin ramadaanka hadda kan waxaan soonnaa adu 13 saacadood qiyaastii ayaan soonnaa.
Sax, waan gartay. Su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeyaan, qof walbaba waxbuu jecel yahay inuu ku afuro. Markaa adu caadi ahaantaada maxaad jeceshahay aad ku afurtid?
Aniga shakhsi ahaan waxaan ahay dadka aadka u taageera cunnada Soomaalida, cunnada xitaa mathalan tusaalaan Carabtan oo kale markaad la sheekaysato, cunnada Soomaalida si yani si aan caadi ahayn ay u jecel yihiin. Dooxadan waxaa ku yaallo maqaayad ama hotel lagu magacaabo Matcam Hargeysa oo lagu kariyo harakeega. Subaxda haddaad imaado yani Ramadaan ka hor meel aad fariisato ma lahan. Waxa jooga intaasna yani waa Carab, taasoo ah in cunnada Soomaalida ay aada u fiican. Ani waxaan jeclay inaan ku afuro canjeero iyo malawax.
Sax, canjeero malawax. Okay, maadaama social media lagu jiro, kolley mar walbaba dhalinyaraa soo baxda. Yaad is odhanaysaa waa macnaha dhalinyaro aan taageero on odhan lahaa hore u socda?
Wallahi runtii horta haddii la dhaho magac ha la sheego, waxay noqonaysaa in aad ka tagto dhalinyarada qaar ama.
Waxaan dhihi karaa laakiin si guud ahaaneed YouTube-ka ama dhalinyarada wax YouTube kusoo gudbaya Soomaalida 5-tii sane u dambeysay isbeddel aad iyo aad u weyn ayay sameeyeen.
Intaa baan ka hadlanaa, macnaha inta fiican.
Si fiican, isbeddel waxay sameeyeen, maasha Allah, la taaban karo, oo haddii aad markii hore fiiriso 5 sano ka hor ama xitaa 4 sano ka hor aan dhahno, haddaad YouTube-ka ama kanaalada YouTube-ka Soomaalida aad fiiriso, waxay ahaayeen ima muxaadaro saacad soconayso oo qofku yani laga yaabo inuu ku daalo 10 daqiiqo, 20 daqiiqo markuu ka qaato, oo aanan macluumaadka soo koobaynin si u dheer, ama in ruwaayado ama heeso. Yani waxaa yara in aad aragto barnaamij ama yani dad ka hadlayo yani ama aqoon ha ahaato ama caalamka la ahaato, si kooban. YouTube-ka waxyaaba uga duwan yahay mathalan telefishinada iyo idaacadaha kale waa in uu ku siinahayo ama dadka kanaalada wax kusoo gudbiyo yani 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo, 15 daqiiqo, wax kooban oo lasoo diyaariyey oo yani ka qiimo badan saacad waxyaabaha uu telefishinka soo daaya. Marka waxaan dhihi karaa si guud ahaaneed YouTube leyda Soomaalida, maasha Allah, dhalinyaro badan oo waxaa jirto soo gudbiso waxyaaba, xitaa dhalinyarada soo gudbiso barnaamijyada, mathalan hadda reactionka oo kale, hadda muuqaal soo qaadaan ka hadlaan xitaa arrinkan. Ani waxaan dhihi karaa waxay hormarinaysaa qaabka ay Soomaalida u fikirayaan, oo ah in dadku waxyaabaha ayna dhab u wada qaadan. Soomaalida markaad si u fiiriso waxaad is leedahay waa dadka waxyaabaha in ay dhab u qaataan u badan. Marka arrinkan kale wuxuu ka saacidayaa in dadku ay fahmi karaan waxa lagu magacaaba naqd, in qofkan si yani akhlaaq ahaan loo dhaleecayn karo. Waxaa ula jeedaa dhaleecayn aanan cay ahayn, aanan aflagaada ahayn, in qofkii asagoo qoslaayo uu arrin si oga hadlo. Marka waa arrin la taaban karo, ayadana aad u fiican.
Okay, aad baa ugu mahadsan tahay. Su-aasha kalen ku weydiinna waxa weeyaan, kolley waa la suxuurtaa, qof walba cunta ku suxuurtaa. Marka hadda cuntada jeceshaan ku suxuuratid?
Horta runtii suxuurta inta badan afurkan ana ku xiraa, oo ma cuno inta badan suxuur gooni ah oo matalan cuno keligeed gooni loo karinayo, maadaama xiliyada waqtigan aan ku jirno inta badan dadku ay soo jeedaan. Waxaa yani afurkii ama inaad waxyaaba khafiifa iska cunto inta badan.
Okay, sax, waan ku fahmay, aad baan ku fahmay. Okay, social media jira. Social mediaha adu dhankeebaad isleedahay waa u badan tahay ogaansha ahaan? Ma YouTube, ma Instagram, ma Facebook? Manaa xageed u badan tahay adu, xageed jeceshahay?
Dhinaca social media horta way badan yihiin, way kala duwan yihiin, saa sheegtay, YouTube-ka, Facebook, Instagram-ka. Aniga waxaan ahay dadka aanan jeclayn wax la yidhaahda Instagram, Snapchat ama TikTok, waxyaabahan kale hadda beryahan ama likeda aadka u badan. Inta badan baraha bulshadan isticmaal waxay ku kooban yihiin YouTube-ka, kanaalkaas Ogaansha wax kusoo gudbiyo, iyo pageka ama bogga Ogaansha ee Facebooka oo aan kusoo gudbiyo sidoo kale muuqaalada aan kanaalka soo geliyey.
Okay, sax, aad baan ku fahnay. Marka adu dadka social media saa ugu badan ma tihid, waxaanan ka ahayn YouTube-ka iyo Facebooka.
Haa, runtii waagi hore waan ahaa dabcan, maadaama hadda contentiga ama waxa aan Ogaansho kusoo gudbiyay uu u baahan yahay waqti, oo xilliyada qaar laga yaabo hal muuqaal in ay kugu qaadato 3 maalin ama 4 maalin hadduu muuqaalka baaritaan u baahan yahay, yani baaritaan badan u baahan yahay, taasoo ah in aadan haynin waqti aad inta badan Facebook ku jirto ama aad meelo kale ku gasho. Marka xaaladda jirta darteed ayaa keentay in aanan baraha kale bulshada aanan aada ugu firfircoonayn, inkastoo aan insha Allah qorshaynayo mar aanan fogeyn, Ilaahay insha Allah, xaaladan hadda caalamka lagu jiro markii laga baxo in aan baxo. Markaas haddii qofku uu kaamirada sawiro ku qaadayo, wuxuu ku qasbay Instagram sawiradaas oo kusoo bandhigay inuu leeyahay. Marka insha Allah waan sameynaynaa.
Sax, waan ku fahmay. Okay, su-aashaan anu Dirisle ahaan ku weydiin lahaa anu barnaamij ku jirin waxa weeyaan, sawiradaada ma soo dhigtaa social media mise ma soo dhigtid?
Wallahi hadda inta badan dadku waxay iga barteen Ogaansho markaan sameeyey in aan cod wax kusoo gudbiyo. Marka ani waxaa is yidhi shakhsiyadayda in aan sawir aan soo dhigo ama muuqaal xitaa yani ahamiyad saas e ma sii laha. Haddii kanaalku uu ahaan lahaa mid qofku uu soo baxo kale.
Yani dadku waxay ku barteen inuu soo baxo. Hadda mathalan, tusaale ahaan, haddaan adiga tusaale kugu soo qaadano, waad soo baxdaa. Haddii mathalan berri aad soo diyaarisoo kale muuqaal cod ah oo aadan soo bixin, dadku yani waxay faham inay si wax u yara qaldan yihiin, wax aanan markii hore ayna u baranin. Marka caadi xilliyada qaar Facebook waa soo dhigi jiray, hataa ma aqaan in hadda ay ku jiraan in kale, YouTube-ka xitaa marar aan badnayn sidoo kale. Marka maadaama kanaalkaas Ogaansha uu ku dhisan yahay cod la duubayo, waxaa isiri dadka ahmiyad saas uguma sii fadhido in aad sawiradaada soo dhigto.
Okay, aad baan u fahanay, aad iyo aad aad ba ugu mahadsan tahay. Waxaan ku odhan lahayn, macnaha su-aasha kalena waxay tahay, adigu dadka ku taageera iyo dadka tusaale ahaan kaa soo horjeeda, inkastoo aad u badanaa dad kaa soo horjeeda lahayn, laakiin qof walba adu qof kaas kasoo horjeeda uu leeyahay, ma garanaysaa? Maxaad ku odhan lahayd, macnaha maxaad dadkaas u sheegi lahayd?
Runtii mar haddii aad wax soo gudbinayso, jamhuur badanna kugu xiran yahay, dad 300,000 ku dhow ama noocay ahaadaanba ama tirada intay laeg, haddiiba aad tahay qof dadka wax u soo gudbinayo, waxaa badan ama waxaa jiro ama dabcan dhacahayo in ay jiraan dad kaa soo horjeedo. Inaad arkayso mathalan muuqaal aad soo dhigtay, iyadoona hal daqiiqa ay kasoo wareeganin, aad ku arkayso kale shan like saaran. Qofkan macnaha muuqaalka muu daawanin, muu qiimaynin, kadibna xukun muu saarin waxa uu yahay. Marka way jiraan commentiya, waad arkaysaa, laakiin laba arrimood ayaa ola dhaqma commentiyada yani negativeka ah. Midda koowaad oo ah in qofkan ama commentigan hadduu commentigan yahay naqdi caadi ama inuu qofkan dhaleecayn yani caqligal ah, wax macquul ah, in uu ku dhaho arrin xaqiiqi ah, arrinkaani arrinkan ma wanaagsana ama sidaas ma fiicno aad adeegsatay, taas waa caadi, ama waan u jawaabaa, ama haddaan waqti u hayninna waan daaya commentigiisa. Haddii laakiin qofkan si sabab la'aan ah uu kuu duraayo kale, keliya ula jeedo inuu ku dhaleecayo, dhaleecayn bes eh, qofkaasoo kale commentigaas waqti iskagama lumiya inta badan. Hadduun wax faa'iide lahayn waan delete gareeyaa.
Okay, su-aasha kalen ku weydiinaya tani su-aal ma aha, waa sheegitaan adood wax noo sheegaysid. Social media kule waa isticmaashaad noo sheegtay. Markaa labadeed jeclaan ama saddexdeed jeclaan ama afarteed jeclaan lahayd social media in lagaa soo follow gareeyo ama lagu subscribe gareeyo?
Wallahi hadda saddexda meelood ee aan aadka ama kanaalka inta badan aan wax ku soo gudbino waa Facebooka, bogga Facebooka ee Ogaansho, iyo Twitterka sidoo kale, iyo kanaalka Ogaansho.
Saddexduba isku magac baa ku qoran, Ogaansho baa ku qoran.
Saddexdaba haa, isku magac ayaa ku qoran, halkaas magac oo ah Ogaansho ayaa ku qoran saddexdaba. Safxada ama bogga Facebooka ilaa 40,000 oo qof baa ku xiran ayaan filayaa. Twitterkana 3000 iyo wax, inkastoo aan mar dhow bilaabay in aan si xiriir wax usoo geliyo. Markii hore uu aan samey keliya, laakiin asaabiicda u dambeysay ayaan bilaabay in aan si xiriir oo joogtay wax ugu soo gudbiyo, qoraallo gaagaaban iyo macluumaad.
Okay, saddexdaba adaa screenshot nooga soo qaadi doona si aan u ogaano macnaha kuwa dhabta ah. Markaa xagga baan soo dhignaa marka ugu horeysa YouTube-ka. YouTube-kooda aragtay ma umalinaya, waa Ogaansho, subscribe baa saari kartiin. Waxaa ku xigaya Twitterka, Twitterkiisuna waa kan odarkiisi ma umalinaya, waa Ogaansho, subscribe baa saari kartiin. Waxaa ku xigaya bogga Facebook uu kuleeyahay Ogaansho, isaguna waa kan, xaggaasna like baa saari kartaa ama waad follow garay kartaa. Aad baad ugu mahadsan tahay maadaamood kasoo qayb gashay. Dadka ugu dambeyn maxaad odhan lahayd?
Wallaahi dadka ugu dambeyn, weliba maadaama aad inta badan dadka kugu xiran ama namaqla ay dhalinyaro u badan yihiin, in waxa ugu muhiimsan ee aad maanta haysato, ra'sumaalka aad haysato, in uu yahay waqtigaada, in aad waqtigaada ku dadaasho oo wax kasta oo aad isleedahay in ay faa'iido ku yihiin aad samayso, in aadan ani xitaa dadka kanaalkayga ku xiran oo kale xilliyada qaar waxaan dhahaa waqtigiina ha ku bixinin xitaa in intaasoo mathalan saacadood aad fiirsataan muuqaal ama kanaal noocu ahaadaba, qofna si toos ha ugu xirnaanina. In mathalan qof ama hadduu caan yahay loo arko kale, sida tusaale xitaa fanaaniinta, in qofkan yani uu dadka wax kale ka sarreeyo, qofkan wax uu kaaga duwan yahay malahan, keliya waxaas uu u arkay in uu ku fiican yahay ayuu xoogga saaray. Ani waxaan dhahaa xilliyada qaar nafteeda waxaan dhahaa, ma jiro qof ka fiican dadka kale, keliya waxaa jiro qof fahmay in uu xoojiyo, yacni geesinimana yeesho, kadibna uu dhaqaaqo.
Marka dhalinyarada waxaa kaa dhiman, haddaad rabtid inaad kanaal YouTube samaysato, haddaad rabtid inaad guul gaarto, keliya waxaa kaa dhiman dhaqaaqidaas in aad horey u socoto, tallaabada inaad qaado, wixii kalena ayaa ku dhammaystirmi.
Okay, aad baad ugu mahadsan tahay. Kulli waad maqlaysiin mamalne wuxuu idin yidhi Ogaansho. Waxaan rajaynayaa inaad ku dhaqaaqdaan sidaas uu idinkula teliyey. Malaa waa la talin fiican, aniguba saas maan idinkula telin lahaa. Marka aad baad ugu mahadsantihiin maadaamood daawateen videogan. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka subscribe sar, videona like sar. Waynu video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr baan baan idin rajaynaa.